Adiga iyo dhammaan inta ku daawanaysa waa salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waana ku dhegaysanayey arrinkaasaana kuu soo wacay, ma garata?
Waay, ku soco, waktigaaga qaado.
Niyahow, waxyaabaha socdaa ayaamahanba waa arkaynay. Anigu tala waxaa usoo jeedinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa inuusan u joojinin. Waxa weeye inta wanaagsan ee dowladnimada Koonfur Galbeed rabta ee wax fahamsan ee maanta Hawiye iyo Daaroodba siyaasadooda fahamsan oo iska dhici karta. Hadday rabaan reer Koonfur Galbeed inay wax noqdaan, Lafta Gareen ha ku daba faylayn dadka laalushqaatayaasha ah oo kabaqaadka ah oo Xasan Sheikh iyo muxuu ahaa Hawiyaha kabaqaadka u ah. Waxaa dhihi lahaa aniga, niyahow, yuu dhegaysan, waxba ka maqlin. Sidii malaaqa xabadda soo riday ee ciidanka soo xabadeeyey ee nabadgelyada meesha u tegey ee dhexdhexaadinta iyo inay wax wanaajiyaan qoriga ula soo baxay ee xabadda uu ugu riday oo kale loogu jawaabo, ha loogu jawaabo. Niyahow, nabad la tuugay nabad ma noqoto. Wadankan dowlad buu leeyahay. Waxa weeye meesha qabaa'il mama joogo. Inkastoo Soomaaliya ee maanta ay qabiilo isku tegayo wax isku darsaday ay yihiin, haddana nabad la tuugay nabad ma noqoto. Soomaalina waxa weeye indha runtay ku ooyaan. Madaxweynaha Lafta Gareen seefta galka ha kala baxo, doorashadiisa ha qabsado. Dadka inta wanaagsan oo dhan, qabaa'ilaadka kale oo dhan waa wada raacsan yihiin. Inta muxuu ahaa kabaqaadka ama xukun raadiska inay dagaal iyo xabad iyo qabiilo isu diraan inay rabaan inay wax ku raadiyaan raba, waxa weye afka xabadda ka geli baa dhihi lahaa anugu. Waxba ha baryin, ciidankaagu waa haysataa, hubkaagu waa haysataa. Niyahow, miskiinnimada iyo jeejlaacitaa iska dayso. Niyahow, Koonfur Galbeed oo midaysan oo ilaa iyo muxuu ahaa ii sheeg Afgooye ilaa iyo Baydhabo isku xiran, ciidanna waa haysataa, dhaqaalo fara badanna waa haysataa, taageero fara badanna waa haysataa. Wax walba xaaladda waa la soconaa meel walba. Waxaa dhihi lahaa ni waxaaga inta isku duubto daraawiishtaada meel walba iyo gobol walba gey baa dhihi lahaa anugu. Niyahow, Al-Shabaabkana iska sifee, qabaa'ilaadka xunxunkaayo muxuu ahaa ii sheeg nabadda diidanoo dowladda Xasan Sheekh ka soo qaatay lacagta ee raba inay ama ay xukun ku helaan ama ay wax iska laalacsiiyana, afka xabadda ka geli baa dhihi lahaa, ma fahamte?
Waay, 2024-ka qofka Digil iyo Miriflaha ah ee ma arkayse raba inuu qabiil wax ku raadiyo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse na soo gaar dhahaya bartamaha Baay gobolka dhex taagan, sidee buu u fikeraya qofkaas, isagoo og jawaanadii lagu aasay Digil iyo Mirifle 92-dii, isagoo og Salbalaarkeeda?
Waxaasoo dhan waa ognahay. Inta wax fahamsan ee Koonfur Galbeed aayaheeda iyo horumarkeeda rabtana way fahamsan yihiin. Fargeeto dadka anuu ii xigaa, annaga oo isku annagaa macnihii laba oday baanu kala tirsanaa. Muxuu ahaa waana kabaqaadyaasha muxuu ahaa Xasan Sheikh iyo Hawiye wey, ma fahamte? Marka waxaa weeye, adeerow gacaliyow, meeshaan arrinkan nin fahamsan oo Koonfur Galbeed inay wax noqoto ay raba oo inuu dhiso horumar gaarsiiye raba, Lafta Gareen baa la arkaa. Lafta Gareenna fursadan maanta ay haystaan Koonfur Galbeed nin Lafta Gareen oo kalea ma soo marayo. Waa aragnaa wuxuu qabtay, horumarka uu gaarsiiyey, siduu iskaga dhiciyey dadka kale. Adeer, Soomaaliya maanta waa dowlad goboleedyo isu tegey. Muxuu ahaa sheeg dowlad federaala weeye. Federaalkuna waxaa weeye qolo walba meel goboledeeda iyada u madax bannaan. Niyahow, Puntland iyo say muxuu ahaa ay wadamadooda muxuu ahaa sheeg goboladooda ay u dhisteen oo kale ha u dhisteen. Baydhabo horumar ballaaran buu ka sameeyey, hadday waxbarasho tahay, hadday jaamacadihii tahay, hadday ganacsigii tahay, hadday wadooyinkii tahay. Sadar muuqda, macnihi sadar muuqda su-aal ka dhamay Soomaalidu tiraahdaa. Siduu ciidankiisii isugu dabariday, isuu wax u qabtay Lafta Gareen, Koonfur Galbeed oo dhan way aragtaa. Halkaan ay muxuu ahaa gobolka Shabeellada Hoose ee Hawiyuhu ay xoogga ku haystaan oo xoogaa uu ka gaabiyey, taana hadda wuu usoo jeestay. Waatan tikadii la dhisayo Baraawo, ciidamadii daraawiishtii la keenay oo dhowr jeer dagaal meesha ka dhacay, ay macnihii ay tallaabo usoo qaadi laayihiin Habargidirtu. Marka waxaa dhihi lahaa niyahow, dadkan waa kabaqaad. Nin maanta isagii oo macnihii Digil Mirifle waa ballaaran yahay, macnihii Hawiye kama yara dus ka badnayn. Marka Macnihii meeshay hadda Xasan Sheekh Xamsow lasoo gaaray ay leeyihiin Koonfur Galbeed waa gobollo weeye, madaxweyne leedahay, maamul bay leedahay, odayaal dhaqmeed bay leedahay, ayagoo si kale wax ku raadin karaa. Baashu inay siyaasadaysan tahay dee qof walbo caqliga u saaxiibka wuu arkaa in baa la siyaasadeeyey oo lasoo dirsaday inay tahay, oo dowladda federaalka ay soo dirsatay ama ayaga hadday rabaan wax ku raadinaya inay yihiin waaba aragtaaba. Waa arbush ayaga ugu talagaleen, waa dagaal laga dambeeyey, foodo meesha laga kiciyey, Diinsoor bay maalinlooti ahayd, dabarihii iyo qoladii kale geelilaha, muxuu tan hadda laysaanta halkan hadda ka bilaabatay. Marka waa sheeko arbushaada weeye oo rabo ninka in lagu kiciyo oo wadankii la burburiyo oo Koonfur Galbeed goboledeedii la burburiyo. Macnihii Lafta Garan waa la dhaqaajinaya, qaab loo dhaqaajiyaa la waayey. Xasan Sheekh ay isku kacsan yihiin inuu maamusho oo suu isaga rabo ku adeegtuu rabay, Lafta Gareenna waa ka diiday. Saa la ajligeed marka waxa canaasiir baa lagu kiciyey oo caadaqaatayaal oo aan wadankoodii horumarkoodii aan rabin, jeebkooda keliya ka fikiraya oo ayaga keliya se wax cunaan ka fikirayo, tuuga tuuga dhashay. Marka adeer tuugana waxaa weye waa la iska dhiciyaa, waxba yaan loo joojin. Lafta Gareen kulley codkayga wuu dhegeysan doonaa. Waxaa aniga taladaa soo jeedinaa waxay tahay, niyahow, nabad la tuugay nabad ma noqoto. Ciidanna waa haysataa, dhaqaalo waa haysaa, wadanka adaa madaxweyne ka ah. Adeerow gacdee, wadankaas aakhri adduun badaa wax lagaa weydiinayaa. Haddaa maanta cadow gacanta u geliso, haddaa cadow gacanta u geliso oo Koonfur Galbeed aa burburisana, gacantaada ha ku burburto. Haddii aa iska dhicisana, taageero xoog iyo maal iyo hoob waa helaysaa. Ilaahayna waa kula jiraa, annagana waa kula jirnaa. Adeer, inta rabta inay Koonfur Galbeed dhisanto dhan baa kula jirta. Adeer, wadankaas amnigiisa adaa wax lagaa weydiinaya niyow. Intii ku dhimanaysaa ku dhimato, intii tuugada ah ee rabta wadankaas inuu burburo oo dadka inay khallaaso geliso, ayaga keliya waa la yaqaana, hala beegsado ayaga, ma fahamtay?
Maxay dhaxlaysaa Koonfur Galbeed ama Maryland qofka Berdaala istaagay maanta 2024-ka, Xasan Sheikh oo isoo gaar yiri? Xasan Sheekh Maxamuud horumar muu u keenaya deegaankan mise dib uu u dhigayaa ra'yigaaga?
Waa idhig macnihii waxba horumarin u keeni maayo ee waa hawshaa ii dirtay, waa hayaa weye ee ila soco, macnihii ila soo gaar. Waxaa isaga dhicin lahaa hub iyo waxaa lacag iyo dhaqaale iyo inaan burburkaygii meesha kasii wato oo aan sii burburiyo oo kusii ruuqaansado aan rabaa iyo ogow, macnihii arkooy wey, ma fahamte? Qolooyin kaloo badanaa kusoo biiraya iyagana oo muxuu ahaa caadaqaatayaal oo macnihii khasaarahaas kaliya iyaga ka faa'iida. Waayo haddaa aragto waxaa layidhi muxuu ahaa qofka biniaadanka markuu rabo inuu wax sameeyo, bililaqada fiiri, dad baa dagaal sameynaya. Waa ogeed waddankan markii la burburiyey dad badan oo ku khasaareen, dad badan oo ku faa'iideen, dad badan oo tuugo ah oo ilaahay aan ka baqayn oo soomaalinimo aan waxba ku falayn oo maanta waddanka waxaa haystaa ujeeda dadka haysta ujeeda ugu badan waa dadka tuugada ahaa weye oo muxuu ahaa mooryaanta ahaa. Maanta Muqdisho wax ka dhacaya waa aragtaa, muxuu ahaa taliya saldhigyadii iyo wixii saraakiishii aa arkayso gaashaanla sare ee jenaraal lagu leeyahay, waxaasoo dhan waa wada tuugo. Mooryaan baa wax loo wada dhiibay. Marka nin mooryaan oo isaga raba inuu wax helo ama jago qabto ama wax raadinaya, cidna u joojin maayo, wadanna u joojin maayo, maatana u joojin maayo. Marka wadankan in la burburiyaa la rabaa. Ninkan waxaa loogu soo adeegsaday hadday wanaag rabaan, Xasan Sheekhna uma yarteen, Xamsana uma yarteen.
Labada daqiiqee ugu dambeeya aan ku siinayo janis haddii aad ka jawaabi karto su-aashan. Lafta Gareen annaga macnihii hariin uu ka dhashay maalin, laakiin hariin nooma keenin, dowladdii Farmaaja noo keentay. Haddana team work uu ku shaqeeyaa. Yacni qabiil keligii inuu meel qabsadana macno ma samaynayso oo dowladnimo system raaga ma noqonayso. Digil iyo Mirifle iyo inta la degan qowmiyadan Mayland maamul bay dhisteen, way kufeen, way kufeen, way kufeen, way kufeen. Tookadan macnihii maxaa la gudboon inay sameeyaan? Ma in ay toos u kufaan mise in inta Hawiye iyo Daarood daba joogta ee rabta dhulkan in lagu soo duulo oo la burburiyo, kuu doona ha noqdee, macnihii in sujuudda laga toogto si dadka kale ay u badbaadaan? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Aniga waaba kuu sheegay ra'yiga, waana ku caddeeyey. First one baana ku bilaabay. Adeerow, nabad la tuugay nabad ma noqoto, sujuudda ha laga togto. Aabbahay hadduu yahay, walaalkay hadduu yahay, adeer, wadankan wadajir iyo muxuu ahaa isha gacmo wadajir biyo wax ku gooyaan. Waa adeer maamul dowlad xuni waxaa layidhi dowlad la-aan bay dhaantaa. Adeerow, meeshaa kasoo tagnay fiiriya. Adeerow, muxuu ahaa haddaa rabtaan inaad meelaha tuugsataan oo meelaha cagabarar baa ku dhacay la yidhaahdo oo meelaha qaxooti ku noqotaan, Gurceel iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo aad rabtaan oo dhulkiinina dad raba inay ku yimaadaan oo beerihiin iyo guryihiina qabsadaanna, adeerow, Lafta Gareen mucaarada Oo burburkiina sii wata. Kuwa hadda wax burburinayo mooryaantahaw, labada shilin aa qaadanaysaana beri weyn ka dhamaanaysaa oo la siiyey, hadhowna adaa dhahi doona waa waray. Marka adeerow gacliyow, haddii aad rabtaan, haddii aad tihiin Digil Miriflaha xoroobay ee maskaxdii caqliga ka xoroobay aad tihiinna, Lafta Gareen ku dabafayla. Oo haddaad ridaysaanna ama aa muxuu ahaa nin kale rabtaanna, caqli iyo maskax iyo doorasho ku keena idinkoo aan waddankiina iska burburin. Haddii aad dad kabaqaad u tihiin oo waddankiina aad burburisaan oo aad rabtaan inaa cagabararkii iyo aa ku noqotaan meelaha u qaxdaan oo ku taritaan, waryaa Laascaanaa lika soo raafay, Gurceel baa linku laayay. Waxa ognahay in muxuu ahaa in Al-Shabaab oo wax dilay la yidhi dadkaana laayay, Gurceel baa linku dhameeyey oo muxuu ahaa baas lina wada mariyey, Xamarta idinku haystaan oo ognahay. Meel kasta adeerow ka caqliyeysta, maalin Ilaahay keena meelaha macnihi caqli xumaanine. War Soomaali haddii aad dhaqan xitaa war kan dariskaaga su u dhaqmaayo u dhaqan oo ku dayo.
Waay.
War dad caqli leh oo wadankooda difaacda, wadankooda horumar gaarsiiya noqda.
Xukunka aad ku ridaysid waa maxay? Malaaq ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, dumar, rag, qof allaalihii qofkii macnihii Hawiyowna soo gaar yidhaahda Digil iyo Mirifle gudihiisii, xukunka aad ku ridi lahayd maxay tahay? Xasan Shiikow qofka yidhaahda.
Adeerow, ninkii nin kale oo aan Digil Mirifle ahayn dhexdiisa wax ka raadiye ama damca inuu soo dhexgeliya meeshaas, adeer, sujuudda laga tugto hadduu walaalkay yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah oo ka mid ah dhalinyarada stateka Maryland, islamarkaana u soo shaqeeyey ogaalkaygii qarankan Maryland, shaqo fara badan usoo qabtay, laakiin aanan sheegaynin darajadiisii iyo shaqooyinka uu soo qabtay sababa jira daraaddood.
Waxaa safar si socdaaliya, sahaydiisa si dhigaaliya, ku sidqaysa ku sargoysay sumadiisa sarase sarihii mayla. Waxaa safar si socdaaliya, sahaydiisa si dhigaaliya, ku sidqaysa ku sargoysay sumadiisa sarase sarihii mayla.
Simbiraxdo sideeda, sigatayo sideeda, silixdayo sidooda, sinqasato safkooda, salasho xumahu ku saaqay. Simbiraxdo sideeda, sigatayo sideeda, silixdayo sidooda, sinqasato safkooda, salasho xumahu ku saaqay.
Sararaha beerka sableyda, sambabada beerka sarsaaran, suniyaha indhaha sursuran, sulasha lugaha sagaran, suxullada gacmaha saafsaafan.
Sasowga sasowga ugaliyo siyaasado, soqolka waxay sii sumanba ay sumanba.
Sararaha beerka sableyda, sambabada beerka sarsaaran, suniyaha indhaha sursuran, sulasha lugaha sagaran, suxullada gacmaha saafsaafan.
Sasowga sasowga ugaliyo siyaasado, soqolka waxay sii sumanba ay sumanba.
Siday tahay soo laaban mayse, saaqido allooya isaacida. Soomaali, Soomaali, alloyaa isaacida.
Unayaa ku saacida, bawayaa ku saacida.
Saacida.